Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala xidhiidha iyo meel kastoo aad ka joogtaan daafaha dunida iyo caalamka, kusoo dhawaada warkii habeenimo oo si tooseed kaga imanaya telefishinka CBA TV, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii alla ogolaado, waxaa caawid la socodsiin doona anigoo Rabiile Axmed Diiriya. Qodobada wararka oo ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid ah: Madaxweyne Ciro ayaa Gabiiley ka furay mashaariic, isaga oo qaar kalena dhagax dhigay, isagoo qiimaha korontada haleydhkana hoos dhigay. Qaar ka mid ah xadhkihii internetka ee Badda Cas oo la jaray iyo saamayn ka dhalatay. Baarlamaanka Soomaaliya oo weli xidhan xilli uu u dhammaaday fasaxii 2da bilood ahaa ee ay ku jireen. Qiimaha korontada magaalada Gabiiley oo la jebiyey iyo ballantii xukuumadda Somaliland oo rumowday. Itoobiya oo soo saartay tirada dadkii ku dhintay intii la dhisayey biyo xidheenka weyn ee Abaay. Kuwaasi waa qodobadii wararka. Iminkii haatana u diyaargarooba kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Madaxweyne Ciro oo dhagax dhigay mashaariico horumarineed, qaar kalena xadhigga ka jaray. Sakariye Nuux ayaa inoo eegayahiyo Sakariye.
Gobolku warshadda muu haysan, haamo ku filanna muu haysan. Waxaa la sheegay inuu lix haamood haystay oo la baryay tegi jiray Hargeysa iyo Boorame.
Madaxweynaha Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo safar ku jooga magaalada Gabiiley ayaa saaka subaxii hore xadhigga ka jaray isbitaalka guud ee magaalada Gabiiley oo markii ugu horraysay lagu kordhiyey ijiinka dhaliya oksijiinta oo cisbitaalku uu baahi weyn u qabay. Waxaana munaasabadda xadhigka jarka ijiinka dhaliya oksijiinta ee cisbitaalka Gabiley ka hadlay madaxweynaha Somaliland Dr Cabdiraxmaan Ciro, maamulka gobolka ka degmada Gabiley iyo agaasimaha guud ee cisbitaalka gobolka Gabiley Doctor Isxaaq.
Waxay ila tahay inay farxad u tahay inaynu maanta halkan warshaddii oksijiinta aynu xadhigga uga jarray cusbitalka guud ee magaalada Gabiiley ama cusbitalka guud ee gobolka Gabiley. Sida la sheegay, gobolku warshadda muu haysan, haamo ku filanna muu haysan. Waxaa la sheegay inuu lix haamood haystay oo la baryay tegi jiray Hargeysa iyo Boorame. Maantana uu haysto warshaddii oo saacaddii soo saaraysa laba haamood iyo badh, oonay haystaan ilaa 80 haamood in ku dhow, taasoo ku filan baahiyaha cusbitalka iyo dadka deegaanka iyo cusbitallada kaleba, isagoo culayska ka qaaday. Waxaa kaloo wasaaraddu sheegtay in iyaguna maadaama uu dab u baahan yahay ay mashiinkii laydhkana loo soo raaciyey. Waxaan filaynaa baahiyaha kale cusbitalkana insha Allahu kolba sidii awooddu noqoto in loo dabooli doono. Xukuumaddu waxay muhiimad siinaysaa adeegyada aasaasiga ah ee muwaadinka, ay ka mid yahay caafimaadku iyo biyaha iyo laydhku. Waan hambalyaynayaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimaha cusbitalka Hargeysa iyo dhammaan ciddii ka qayb ka qaadatay in hawshani ay fusho.
Sakariye Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, Gabiley.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa weli xidhan xilli uu dhammaaday fasaxii 2da bilood ahaa ee ay ku jireen. Cabdiqaadir Maxamed ayaa inoo eegaya.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee labada aqal, Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare, ayaa weli xiran, inkastoo fasaxii rasmiga ee uu lahaa baarlamaanka uu dhammaaday 2 toddobaad ka hor. Hase yeeshee arrintan waxa ay dhalisay weydiimo culus oo ku aadan waxa keenay in maalmaha dheeraadka ay qaataan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka xilli guddoonka ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Laakiin war-saxaafadeed soo baxay bishii Juun ayaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka waxay ku sheegeen kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka 11aad la xiray 22kii Juun, islamar ahaantana dib loo furi doono 22ka Agoosto sanadkan 2025. Hase yeeshee furitaanka fadhiga baarlamaanka muddo 15 maalmood oo dheeraada ayaa ka soo wareegatay tan iyo wakhtigaasi, iyadoo kulamadii caadiga ahaa ee weli aysan bilaaban fadhiga labada aqal ee baarlamaanka. Ilaa iyo hadda guddoonka Golaha Shacabka kan Aqalka Sare weli wax faahfaahina kama aysan bixin sababaha keenay hakadka iyo dheeraadka 15ka cisho ay u qaateen furnaanshaha fadhiga Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ee baarlamaanka.
Laakiin arrintan waxay ku soo beegmaysaa xilli baarlamaanka la filayo in uu ka doodo sharciyo iyo heshiisyo muhiim ah oo la xiriira hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale afarta cutub ee dastuurka dib u eegista iyo dhammaystirka lagu sameeyey, taas oo ka dhalatay heshiis ay wada gaareen xubno ka tirsan Madasha Samata Bixinta Soomaaliya iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Waxaa sidoo kale barbar socda mooshin ay diyaariyeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka.
Xadhkihii internetka ee mara Badda Cas oo go'ay ayaa saameeyey internetkii Aasiya iyo Bariga Dhexe. Yaxye Kayse ayaa inoo eegaya. Yaxye.
Xadhko muhiim oo xambaara internetka islamarkaasina mara gunta hoose biyaha Badda Cas ayaa go'ay. Arrintaasi ayaana sababtay carqalad iyo gaabis weyn oo ku yimid adeegga internetka ee qaybo ka mid ah qaaradda Eshiya iyo Bariga Dhexe. Khubarada ayaa sheegtay inaan weli la hubin sababta dhabta ah keentay go'itaankan. Waxaase jira cabsi laga qabo in Xuutiyiinta Yemen ay bartilmaameedsadeen internetka, maadaama ay hore ugu hanjabeen inay cadaadis saarayaan Israa'iil si ay u joojiso dagaalka Gaza. Ha yeeshee, Xuutiyiintu way beeniyeen inay weerar ku qaadeen fiilooyinka internetka xambaara. Si kastaba ahaatee, internetka badda hoosteeda ayaa ah lafdhabarta internetka caalamiga, waxaana lagu xoojiyey dayax-gacmeedyo iyo fiilooyin dhulka mara. Marka midgoo, shirkaduhu waxay isku dayaan inay xogta u leexiyaan marinno kale. Hase yeeshee, tani waxay keentaa culays badan oo la soo dirsay isticmaalayaasha. Sharikadda Microsoft ayaa ku sheegtay boggeeda in Bariga Dhexe uu la kulmi karo dib u dhac sababo la xidhiidha cillad ku timid fiilooyinka Badda Cas. Kooxda NetBlocks oo kormeerta adeegga internetka ayaa xaqiijisay cillado isdaba jooga oo ka dhacay Badda Cas, kuwaasoo saameeyey dalal badan oo ay ku jiraan Hindiya iyo Bakistan. Sharikadda isgaadhsiinta ee Bakistan Communications, go'itaanka internetka ee Badda Cas ayaa mar kale muujiyey sida halis ugu jiro isku xidhka caalamiga ee dhanka internetka, iyadoo hal tallaabo oo keliya ay saameyn ku yeelan karto dalal badan oo ku yaalla qaarado aad u kala fog. Yaxye Kayse, CBA TV.
Xildhibaan hore Cabdiqaadir Jaamac Xamuud oo ka hadlay doorashada Soolbari ayaa sheegay in beelaha Warsangelihii qayb ka yihiin Somaliland. Soolbari doorashada ka dhacday sidee kula muuqata?
Soolbari su-aasha horaan uga hadlay, waana i weydiisay. Dee waxooda qof walba hadduu wixiisa kaxaysto isagaa xor u ah, waana u baarigaynaa, dacwo uma qabnay, wax kale ka hadal.
Bal ka hore, saami intee leg baa xildhibaan ku leedihiin? Bal mid iyo laba.
Maxagga kamaba hadli karo saamiga, waayo waana ku qanacsanayne. Tanaan wax ku leenahay, tan igala hadal Somaliland. Geeridii ku timi Axmed Cadib, Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Maalintii Arbacadii baa isugu kaaya dambeysay aanu golaha isugu nimi. Anoo markaa golaha ka soo baxayo wuxuu weydiiyey Cabdirasaaq Siciid ayaan leh. Cabdirasaaq baan u tilmaamay, Cabdirasaaq bay heleen. Shalaan markaa Cabdirasaaq soraysan markii tacsidana noo soo sheegay, yiri Sabtidan baa la ballansanaa. Markaa dee waa geeri degdega, Ilaahay baa qadaray. Markaa dhowr nin oo odaya oo dhintay oo hadda heer Ceerigaabo ah, oo Gees ugu horreeyey, oo Siciid Timo Weyne ku xigay, oo uu ku xigay Axmed Cadib.
Kulanti habboon daawadayaal, dhinacayga ah waxaa taagan xildhibaan hore Cabdiqaadir oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada Somaliland, isla markaasina ah siyaasi reer Somaliland. Ugu horreyn waa kusoo dhaweynaya.
Aad baad umahadsan tahay Rabiile, adiga dadkeena daawan doonaba iyo waryaheennaba waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu horreyn xildhibaane, bal Soolbari doorashada ka dhacday sidee kula muuqata?
Soolbari su-aasha horaan uga hadlay, waana i weydiisay. Dee waxooda qof walba hadduu wixiisa kaxaysto isagaa xor u ah, waana u baarigaynaa, dacwo uma qabnay, wax kale ka hadal.
Bal ka hore, saami intee leg baa xildhibaan ku leedihiin? Bal mid iyo laba.
Maxagga kamaba hadli karo saamiga, waayo waana ku qanacsanayne. Tanaan wax ku leenahay, tan igala hadal Somaliland.
Waa tahay xildhibaane, bal inta haddii kaga soo gudubno, bal ka waran safarka madaxweynaha, siduu kula muuqdaa?
Alxamdulilah, safarka madaxweynuhu si fiican buu u dhacay. Madaxweynuhu de waa madaxweynaha qaran ee shaqaynaya, meel kasta oo shacabka ku badan yahay tegaya, oo dhallinyaradii jaamacadii u furaaya oo la qaybsanaya. Marka waan soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay mudane madaxweyne hore u soco, howluhu ilaa hadda soofaa si fiican ba u socdaan, waana baarigaynaa insha Allah, Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Waa tahay, ugu dambeyntii bal mid iyo laba xaaladda dalka, maadaamood indheergaradkii muddo badan kasoo tirsanaa golaha wakiilada aad ahayd, bal maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Aad baad mahadsan tahay weriye qaaliya. Alxamdulilah, howluhu waa saxan yihiin, horaa loo soconayaa, hawshana waa la wadaa, nabadayntana waan ka shaqaynaynaa. Waxa uun hadda muhiima in nabaddii Ceerigaabo laga shaqeeyo oo dadkii la isla baadi doono. Dad Ehela, qaraabaa, xidida, meel ku wada koray oo dhulkii aan u kala qaybsamayn, dadkii isugu jiro, dhaqaalihii, xoolihii. Marka taasaan ka shaqaynaynaa insha Allah biidni illaahi kariim. Wixii kalena dee waa kuwaa saxan, nabadiina waa saxan tahay. Aad waxaan uga xumahay geeridii ku timi Axmed Cadib, Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Maalintii Arbacadii baa isugu kaaya dambeysay aanu golaha isugu nimi. Anoo markaa golaha ka soo baxayo wuxuu weydiiyey Cabdirasaaq Siciid ayaan leh. Cabdirasaaq baan u tilmaamay, Cabdirasaaq bay heleen. Shalaan markaa Cabdirasaaq soraysan markii tacsidana noo soo sheegay, yiri sabtidan baa la ballansanaa. Markaa dee waa geeri degdega, Ilaahay baa qadaray. Markaa dhowr nin oo odaya oo dhintay oo hadda heer Ceerigaabo ah, oo Gees ugu horreeyey, oo Siciid Timo Weyne ku xigay, oo uu ku xigay Axmed Cadib. Markaa saddex oday oo nabadii Somaliland wax ka soo qabtay, soo shaqeeyey in badan, aanu soo wada shaqaynay bay ahaayeen. Ilaahay ha u naxariiso, jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo, ubadkoodii iyo dadweynaha Somalilandna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Wabillahi towfiiq.
Madaxweynaha Somaliland ayaa shacabka Gabiiley ugu bushaareeyey qiimo dhimis lagu sameeyey korontada ama laydhka Gabiiley. Mar kale Sakariya Nuux ayaa inoo eegaya. Haye Sakariya.
Guud ahaan waxaa naga go-an in muwaadinku helo laydh jaban, waayo dadka noloshoodu maanta magaalooyinka degan laydh la-aan ma noolaan karaan.
Madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ku dhawaaqay in hoos loo dhigay qiimaha laydhka ee magaalada Gabiley oo ka mid ahayd magaalooyinka ugu qiimaha sarreeya laydhka ee Somaliland, taasoo ay bulshadu bilihii ugu dambeeyey si aada uga cabanaysay. Madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo safar shaqo ku jooga maalintii labaad magaalada Gabiley ayaa sheegay in qiimaha laydhka la jebiyey, islamarkaasina laga dhigi doono 0.59, halka uu markii hore ahaa qiimaha laydhku 0.73. Isticmaalka laydhka ayaa ka mid a baahiyaha daruuriga ah ee arrimaha bulshada, iyadoo madaxweynaha Somaliland uu hore qiimaha laydhka uga soo jebiyey magaalooyinka Berbera iyo Burco, isla markaasina uu la filayo inuu wax ka qaban doono magaalada Boorama oo uu maanta gelikii dambe u baxay madaxweyne Ciro.
Waxaa naga go-an in muwaadinku helo laydh jaban, waayo dadka noloshoodu maanta magaalooyinka degan laydh la-aan ma noolaan karaan. Weli dowladdu maalgelin weynay may gelin sectorkaas, laakiin imarka waxaanu muwaafadaad la gallay ama wadahadal shirkadaha laydhka oo iyaga laftigooda dhib haysto, waayo laydhka waxay ka dhaliyaan naafto oo qaali ah. Yeelkadeeday culayska si ahaadee culayska inaynu wada qaybsanno muwaadiniinta iyo shacbigu ayaanu ka codsannay. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda laydhka ee Gabiiley oo wadahadalkii aanu gallay aanu isla gaadhnay in qiimaha laydhka Gabiiley 1da Novembar 2025 laga dhigo 0.59.
Dhinaca kale waxaan warbixin idinka haynaa labada magaalo ee Boorame iyo Hargeysa oo weli rajaynaya in madaxweyne Ciro ka jabiyo qiimaha korontada. Yaxye Kayse ayaa mar kale inoo eegaya. Haye Yaxye.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo safar shaqo ku jooga magaalada Gabiley ayaa waxau maanta magaaladaasi kaga dhawaaqay in qiimaha leydhka ee magaaladaasi laga dhigay 0.59. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Somaliland uu hore qiimaha leydhka uga jebiyey magaalooyinka Berbera iyo sidoo kale Burco. Qiimaha leydhka ee magaalada Berbera oo dadweynaha magaaladaasi ay sanadihii u dambeeyey si aada uga cabanayeen ayaa waxau madaxweynaha Somaliland go'aamiyey in qiimaha leydhkaasi uu ahaado 0.20, halka magaalada Burcana uu ka dhigay qiimo la mida kan maanta uu kaga dhawaaqay magaalada Gabiley oo ah 0.59. Haddaba waxaa la filayaa in madaxweynuhu beritoole safar ku tegi doono magaalada Boorama. Dadweynaha magaaladaasi waxay isweydiinayaan madaxweynaha Somaliland ma ka yeeli doonaa qiimo la mida qiimaha magaalooyinka kale. Ugu dambayntii magaalada caasimadda ee Hargeysa oo ay ku nool yihiin dadweynaha ugu badan Somaliland ayaa si weyn ugu dheg taagaya in madaxweynaha Somaliland uu ka jebin doono qiimaha leydhka oo iminka ah meesha ugu qiimaha sarraysa Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu hore u fuliyey tiraba dhowr ballanqaad oo u ballan qaaday shacabka Somaliland. Haddaba daawade, waxaa la isweydiinayaa madaxweynaha Somaliland ma qaadi doonaa tallaabooyinka uu qaaday oo kale si uu qiimaha leydhka ee magaalada Hargeysa uga dhigo mid ay dadku awoodaan.
Maamulka gobolka Maroodijeex iyo ka dowladda hoose ayaa booqday sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa, iyagoo digniin culus u diray dadka xoolaha suntada iibka ka hor. Sibir Kalaydh ayaa inoo eegaya. Haye Sibir.
Haddii uu ahmi yahay uu iibsado, haddii uu yahay inuu ducaysanayo uu iibsado. Dabeedna labadaa qof laysu daayo, haddii ay heshiiyaanna laysu daayey wax kala iibsadaan, hadday heshiin waayaanna qof kale loo oggolaado dee inuu iibsado. Laakiin aniguunbuu ii xidhnaanayaa oo cid kale taaban mayso, waa mamnuuc. Wax kasta oo calaamada oo neefkaa lagu sameeyaa waa xaaraam weeye, waana qalad, waana mamnuuc. Kaasi waa kaa.
Iyadoo toddobaadyadii ugu dambeeyey cabashooyin ay ka soo yeedhayeen sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa dadka ku ganacsada, ayaa maanta waxaa booqday badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiin ka socda dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waxaanay halkaasi cabashooyinkii ka soo yeedhay ay ka dhegaysteen dadka xoolaha halkaasi ku iibsadaa. Haddaba badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiinta ka socda dowladda hoose ee Hargeysa oo halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay inay ka jawaabayaan cabashooyinkaasi ka soo yeedhay dadka ku ganacsada sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa. Dhinaca kalena mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Hargeysa ayaa sheegay in shan qof haatadan u xidhan yihiin cabashooyinkaasi oo markaasi ku salaysnaa xoolaha la keena sayladda oo sumad gaar ah lagu xadhaayey.
Haddaannu nahay gobolka Maroodijeex iyo dowladdii hoose ee Hargeysa, waxaannu ku nimid arrinkii aad ka hadasheen ee baraha bulshada aad soo mariseen. Baaqaasaannu ku nimid. Waxaannu ku nimid inaannu idinla dareen noqonno. Dabadeedna waannu soo dhex marnay sayladda, waannu soo indhaindhaynay, idinkana xog baannu idinka doonayno, xogtiina waana siiseen. Marka ugu horraysa cabashadiinnaana soo gaadhay, maadaama aanu ka jawaabnay. Kow, waxaa mamnuuca, intaanan mamnuuca gelin, horta halka kan waa ka shaqaysataan. Qof wal oo idinka idinka midi isagoo jeebkiisu lacagi aanay ku jirin buu yimaadaa, soo wax jira maaha? Dabadeedna duhurka marka ay dhaafto idinkoo dheragsan oo jeebadihiinnu ay buuxaan baad noqotaan, soo maaha? Waa arsaaqad Ilaahay idin siiyee, oo horta Ilaahay baa idin siiyey, alxamdulilah dhaha. Ilaahayna wuxuu yidhi haddii aa ku mahadnaqdaanna waan idiin siyaadin doonaa, haddii nimcadaa aan idin siiyey aa ku kufridaanna cadaabkaygu waa weyn yahay buu yidhi Ilaahay. Sidaa daraaddeed horta dad quluub wanaagsan oo niyad wanaagsan horta noqda, oo cidday arsaaqda bani aadamka sida shimbirtu subaxii iyadoo gaajoonaysa ay u soo baxdo, fiidkii ama galabtii markay noqonaysana iyadoo dheragsan ay u noqoto, sidaasoo kalea tihiin oo horta Ilaahay baa idin arsaaqa. Kow, in neef xoolaa la yska calaamadsado oo loo diido in la iibiyo, oo loo diido in dadka kala iibsadaan, oo loo diido kii lahaa inuu ka hadlo, waa mamnuuc, waa xaaraam. Calaamad kasta oo lagu dhufto neefka xoolaha ah, calaamad qalina ha noqoto, calaamad xadhiga ha noqoto, calaamad kaleoo dhiriq ama dhuxul lagu sameeya, waa xaaraan, waana mamnuuc, sayladdana waa ka xaaraan. Sidii uu dhaqanku ahaan jiray ee lagu soo caanamaalay, sayladda xoolaheedu waa xor, waa in xor laga dhigo, qofka loo daayo inuu qofkaasi iibsado. Hadduu daabaxaad yahay inuu iibsado, haddii uu ahmi yahay uu iibsado, haddii uu yahay inuu ducaysanayo uu iibsado. Dabeedna labadaa qof laysu daayo, haddii ay heshiiyaanna laysu daayey wax kala iibsadaan, hadday heshiin waayaanna qof kale loo oggolaado dee inuu iibsado. Laakiin aniguunbuu ii xidhnaanayaa oo cid kale taaban mayso, waa mamnuuc. Wax kasta oo calaamada oo neefkaa lagu sameeyaa waa Waa xaaraam weeye, waana qalad, waana mamnuuc. Kaasi waa kaa. Qodobada kale ka hadasheen, agaasimaha cashuuraha iyo guddoomiyihii degmaduna wuu ina soo gaadhay. Waa kan inoo yimid. Ilaahay khayra siiya Cabdiraxmaan Cabdicaadil, maasha Allah. Ha, isna waa kan inoo yimid. Waxa guddoomiyaha degmada iyo booliskuba waxay ka wada shaqayn doonaan in la nadiifiyo oo la hagaajiyo sayladda, oo baayacmusharkan aa sheegaysaan, dalladahan aa sheegaysaan laga nadiifiyo, iyo bacadlayaashan laga nadiifiyo, oo dadku ay hangarrada ay ku noqdaan. Boolisna waa laydiin keenayaa, booliskaa dalbateenna waa laydiin keenayaa. Macquula laba qof, saddex qof, wixii macquula ayaa la keenayaa, oo dad saldhiggiina wixii ka xoog roonaada labadaa qof saldhiggaa u dhow. Guddoomiyihii degmadaa jooga, agaasimihii waxaa jooga cashuuraha jooga, agaasimihii nabadgelyadoo Xasana, Xasan Mey ayaa jooga isaguna. Markaa waxaa inoo ballana oo go'aan inoo ah in aynu sidaa ku kala tagno oo aan wax calaamada neefkaa lagu samayn, ha noqoto xadhig, ha noqoto qalin, ha noqoto dhiriq, ha noqoto dhoobo, ha noqoto wax kasta oo calaamada oo neefkaa gooni loogu samaysanayo oo si gaara loogu kaxaysanayo, waa mamnuuc weeyaan.
Annaga waxaanu ku nimi dawlad ahaan baaqi a jeedseen baanu bartan ku nimi. Dadka bini'aadankiina nidaamkama maarmo. Iminka sayladda halkaasaanu ka soo gallay, dee waad arkaysaan siday sayladdu tahay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waa goobtaa ku shaqaysanayseen inay gurigiinni oo kale idiin noqotaa qurux badan. Annaga ka dawlad ahaan go'aan baanu qaadananaa, guddidaanu isku hadhannaa. Idinkuna dee maadaama maamulkiinu ku garab taagantihiin go'aanka dawladdu qaadatay in la fuliyo, go'aankaasubaa ka war sugaysan haddii Allaha awoodda la aqbalo. Markaas guddiduun baanu la kulmi doonaa, intiina kale fasax baa naga tihiin.
Degme ahaan annaga waxaan halkan roolkaygu waxa weeya inaanu sayladda ka nadiifinno wax allaala wixii waxa weeye sharci darro ah, tusaale ahaan aan xoolaha aan ahayn, hadday tahay bagaashka iyo alaabaha lagu dhex iibinayo, iyo hadday tahay dalladaha iyaga laftigooda la keenayo, iyo hadday tahay wixii ka baxsan iibka xoolaha. Degme ahaanna arrinkaa cabashadii aadna soo gaadhsiiseen, horena aad noo soo gaadhsiiseen dowladda hoose iyo dowladda dhexaba, tallaaba laga qaaday. Iminka shan qofaa xidhan, una xidhnaa dadkii waxa weeya ka hortegayey gaadiidka ee xoolaha calaamadinaya ama calaamadda saarayay. Lamana ogolaaday sidaa uu barasaabku gobolku waxa weeye halkan uu idinka sheegay, dib u dhici mayso. Qofkii lagu qabtaana waa sharci darro, sharcigana waa la marinaya, waan la xidhayaa.
Intaa aad ka cabateenba maanta waa la dabar jaraya haddii Ilahay idhaa. Wax dambe oo ka soo noqonayana ma jiro. Ciddii diidana saldhiggaa amar la siinaya, barasaabkaa siinaya, waa tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Soo raalli kama tiidin sidaa. Waxaa inoo ballana sida aad halka horteeda ka caddaysateen inaad idinkuna fulisaan baa laidinka doonaya. Waa la xidhayaa, waa la xidhayaa.
Madaxweynaha Kenya oo soo gaadhay magaalada Addis Ababa si uu uga qayb galo shirka Afrika ee cimilada. Hoode Maxamed ayaa inoo eegeysahayo. Hoodo.
Madaxweynaha dalka Kenya, Mudane William Ruto, ayaa maanta si rasmiya uga soo degay magaalada Addis Ababa si uu uga qayb galo shirka labaad ee cimilada Afrika, oo ah madal heer qaaradeeda oo diiradda lagu saarayo tallaabooyinka cimilada iyo horumar waaro oo Afrika ay hiigsanayso. Madaxweyne Ruto ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ee Booli, halkaas oo ay ku qaabileen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Itoobiya, oo ay ka mid yihiin wasiirka gaadiidka Alemu Sime, wasiirka beeraha Adiso Aragay iyo wasiir dowlaha arrimaha dibadda Ambasador Berhanu Tsegay. Shirka cimilada Afrika ee labaad ayaa isu keenaya madaxda Afrika, khuburada cimilada iyo go'aamiyeyaasha siyaasadeed si ay uga wada hadlaan xeelado wax ku ool ah oo lagula tacaalayo isbeddelka cimilada, korna loogu qaado tamarta laga dhaliyo ilaa dib looga soo cusboonaysiin karo, isla markaana loo dhiso dhaqaale u adkaysan kara isbeddelka cimilada. Waxaa sidoo kale magaalada Addis Ababa isugu imanaya madax iyo wufuud ka kala socdaa wadamada Afrika iyo Carabeynka, iyagoo ka qaybgalaya shirka Afrika Africom, iyadoo la filayo in in ka badan 25,000 oo ka qaybgalayaal ah ay kasoo qayb galaan shirkan. Shirkan ayaa muhiimad gaara u leh xoojinta iskaashiga Afrika iyo dalalka Carabeynka iyo sidii si wadajira loola iman lahaa xalal u gaar ah qaaradda ee la xidhiidha cimilada, dhaqaalaha cagaaran Iyo horumar waara. Hude Maxamed, CBA.
Guud ahaanba daawadeel, intaa waxaan kusoo gabagabayn doonaa warkii habeennimo oo si toosa idkaga imanayay telefishinka CBA TV xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad la socodsiinaya anigoo Rabiile Axmed Diiriya. Intaan mar dambe hawada isku soo laaban doono, aniga iyo asxaabta igala qayb qaadatay soo tabinta iskudubaridka, dhammaanta iyo dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.